Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, markale video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Museyn. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtii ku cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joogsadoo kale soo dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Waa mar kale iyo qiso, insha Allah. Fadlan qisada ka hor, fadlan channelka taga cusub subscribe noo saar, gambaleelka furo, like, share, comment, saaxiibadaada la wadaaga. Aad mahadsan tahay. Insha Allah qisadeena waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Waa idin sheegay mar hore, Mareykanka waxaa waa meelaha ugu badan oo qisooyinka layaab kale ay ka dhacaan. Marka insha Allah qisada waa dheer tahay, laakiin waa soo koobeynaa wax yar, wax inta ugu muhiimsan layn kasoo baxsanayna. Qisada aad u dheer tahay, marka anaga inta ugu muhiimsan un baan ka baxsanayna insha Allah. Inoo bilaaba. Gypsy waxay ahayd gabadha ay ku socotay qisadan. Hooyadeed waxaa la dhahay Diid. Gypsy Diid waxay ku noolaayeen gobol ka tirsan Mareykanka. 2005-tii duufaanta oo Katrina ay ka dhacday dalka Mareykanka ayaa waxay sababtay inay waayaan guriga ay ka deganaayeen, tuulada ay deganaayeen, yani magaalada ay deganaayeen. Waxay waayeen gurigoodii, waxaa ku burbura duufaantii. Isla markay duufaantii burburtay, dadku waa la caawi, waa laga soo samata bixiyey. Markii ay guryihii burbureen, hooyada, yani hooyada Gypsy, meesha waxaa uga soo dhex baxday hal fikrad. Hal fikrad, yani axmaqnimo la dhihi karaa aniga taas, fikrad maba dhihi karaba. Hal xaba, hal yani hal chance ay meesha ka dhex aragtay. Isla markiiba waxay aragtay markii guryaha markay dudumeen, waxay aragtay waxyaabo fara badan, chance fara badan ay aragtay. Gabadheedii waxay ku tiri, "Hooyo, waxaan rabaa saan lacag ku heli lahayn, saan adduun kale ku heli lahayn. So waa muhiim inaad iska dhigtid jiis oo iska dhigtid qof xanuunsan oo iska dhigtid qof laag curyaan ah." Okay, gabadhii waxay soo xambaartay, halila badbaadiyo. Isla markii waa laga soo samata bixiyay meeshii. Waxaa la keenay meelaa la keenay. Qisadeedii marka waxay soo jiidatay indhaha caalamka iyo warbaahintii, because qof weyn oo wejiga ka weyn, haddana xanuunsan oo curyaan oo hooyo kaligeed wado. Isla markiiba warbaahintii way faafisay. Waxaan arkeen hay'ado caalamiya arkeen, waxaa arkeen dad dhaqaale haysto. Isla markii waa lala soo xiriiray hooyada Gypsy. Waxaa la siiyey guri aada u weyn oo qasri ah. Waxaa la siiyey dhakhtar free ah oo warqad dhakhtar oo dunida meel kastay tagtay ay ka tegi karto. Waxaa kaloo la siiyey lacago fara badana loo soo aruuriyey. Ilaa hadda waxaa isleedihin sababta lacagaas loo siiyey waxay tahay hooyada Gypsy, yacni waxay tiri gabadheed waxay qabtaa kansar, waxay qabto, waxay kaloo leedahay curyaan, way ma socon karto, waxay kaloo waaye maskaxdan way ka jirantahay. Waa dareemi kartaa saddex xanuun oo yacni halisa. Subxaan Allah, Ilaahay naga koriyo. Soo marka dhaqaatiirtii iyo wixii dhanaa lagu xiray, lacago fara badan, deeq fara badanaa loo soo aruuriyey, ilaa iyo 50 milyan ka badanaa loo soo aruuriyey. Markaas waxaa loo qaban jiray xaflado lagu dhiirigelinayo, waxyaabo fara badanaa loo sameyn jiray. Marki oo dhakhtar ay la kulmay la yiraahdo, maxay dhihi jirta oo dhakhtar guriga ugu yimaada, yacni indhasarcaad la dhihi karaa anikaas, indhasarcaad fara badan ay suubisay. So isla markiiba waxaa dhacday in muddo markay hooyada Gypsy saas ku jirta oo gabadheeda ay ka dhigaysa qof curyaana, qof xagga dhimirka ka waalan, qof yani waxyaabo fara badan isku soo aadisatay, halka gabadhan ay ahayd yacni gabar fashionista, fashionkay sameysaa online, yani berigaas online ay ku sameyn jirtay, dukaan oo dhar xayeysiin jirtay, dukaankaas oo xayeysiinay guriga ugu dhex xayeysiinaysay, online ahaan ay ugu diri jirtay, si ayada gabadha sheegtay waay. Okay, gabadhi taleefonkii marka hooyada taleefonka way ka qaaday, taleefanadii u diiday, because waxay macaansatay, yani naagtii, hooyo ma dhihi kara, naagtii waxay macaansatay lacagtii. Lacagtii markaas ay qaadanaysay macaansatay. Marka gabadheed waxay umaleysay cudurka ay maxay u saadisay, yacni run u ahaayba. Taleefonkay ka mamnuucday, wax kastay ka mamnuucday.
Gabadhii go-aanay gaartay, taleefonay hoos ka heshay, saaxiibkeeda wacatay. Marka waxay saaxiib la tahay nin ayba shukaansatay, ayba guur iyo mustaqbal iyo ayba ku heshiiyeen. Okay, ninkii shukaansataa la xiriirtaa ee maalinta dambe waxay gaartay go-aankii ugu xumaay, axmaqnimadii ahayay gaartay. Ninkii wacday, waxay tiri: "Soo dhawaaw, hooyadii lacagta ay haysato waa ilaa iyo 100 milyan." 100 milyan waxay ka heshay, waxay ku heshay wax waqti yar ay ku heshay oo lacago fara badan oo soo aruuray. Guri weyn oo qasri waa nala siiyey, ani hooyo deganahay, oo gift oo nala siiyey, waxyaabo badan, safaro dibadda ah free ah nala siiyey. So ma rabi noloshan, yacni gacan ku sameyska inaan kusii jiro intaan ka badan. Lacag ani adi aan kusii noolaano waa haysanaa oo marka waxaan u baahanaa inay ii timaadid, iga qaarajisid hooyo. Ninka asigana nin isku buuxbuuxa maba ahaynba. Isla markuu yimid, marka waxay sameysay, waxay tiri: "Hooyada way hurdeysaa, tartiiban kaca, aniga idin marka guriga joogno, anigaa musqusha galo, anigaa cuntada diyaarsada, aniga qof musqul gala askariga iridan kuu furaa, soo gal, hooyaday dil." Okay buu yiri. Wiilku uu soo galay, wiilku kusoo galay, wuu dilay hooyadii. Marka sidii lagu ogaaday inuu dilay? Facebook akoonka ee Facebook ku leedahay hooyadii tuugada ahayd, tuuga laan dhihi karaa, because cudur aanu gabadheeda haynin, ilmahaaga cudur aan hayn looma dalba, soo ma ogid? Naftaada xitaa cudur aan ku hayn looma dalbado. Hooyadii akoonka Facebook ee ku laheed wuxuu kusoo qoray: "Way dhimatay, waxaan u dilay si xun, way dhimatay, doqontii way dhimatay," saasuu Facebook soo qoray. Marka just dad badana akoonka Facebook ay ku leedahay, dad badana waxay leeyihiin friend oo arkaayo, dadku way yaabeen. Haddana daqiiqad kadib wuxuu kusoo qoray: "Aadan u faraxsanahay maadaama aan doqontii dilay, gabadheedana aan afduubtay." Dadki isla markaas gambaleelka kuwada yeer oo shaki wada galay. Booliska la wargeliyay, booliskii iyo uu imaaday guriga midiga, guriga waa la baaray. Waxaa la arkay hooyadii oo jibis oo meyd ah oo dhulka taalo. Waxaa kaloo la arkay gaariga, gaari curyaanka ay ku socotay jibis. Waxaa kaloo la arkay dawooyinkii iyo tubooyinkii, tubooyin badan oo beenaha ku xirnay, tubada kuma xirnayn, faashad le inta kula saarneyd. Subxaan Allah, waxyaabo fara badan oo yacni macquul ahayna la arkay. Isla markiiba waxaa la aqoonsaday ninkii oo afduubtay oo gabadha uu afduubtay layiri magaciisa intuu warqad ku saxiixo meesha u dhigay. Isla markiiba way baxeen boolis, gurigiisa tageen, gurigiisa ka waayeen. Taleefankiisa la daba raacay. Taleefankiisa wuxuu ku jiray mid kamid ah hoteelada oo markaas yani xilligaas xaafadda ay deganaayeen ku yaala, weliba hoteelada qaaliga ah loogu tagay. Ma qiyaasi kartaa hoteelka marka loogu tagay waxa loogu tagay hoteelkii? Iridii markay booliska garaaceen waxaa ka furtay Jibis, weliba wadata dharkan jiifka, maxaa la dhahaa? Commentiga igu soo qor bal, dharka lagu jiifto khafiifka ah, commentiga igu soo qor, qaybtaas kuma fiicneen. Dhar jiif wadatay, asigoo sariirta hurda, ayadii oo markiiba qof hurdo ka kacda ah. Boolisku way yaabeen, gudaha u galeen, waxay yidhaahdeen: "Aawa Jibis?" Because ayaga waxay yaqaaneen gabar waxaa jira oo madaxa la geliyo oo qofka inuu xiran yahay camalka dhigayso, koofiyada maleyna, maybe inay koofiya tahay. Waxay u tageen gabar timo dheerdheer leh oo aada u qurux badan oo facekeeda faceka shalay ay yaqaanin aan ahayn. Okay, iligtan hooyada waxay u marisay wax madow u marisay si in ilkaha ay ka jaban tahaba loo maleeyaba. Waxay u tageen gabar ilka qabto, gabar qurux badan. Markaasay yidhaahdeen: "Balanjar aawe? Jibsi aawe?" Markaas dir Jibsi aniga. Booliska gambaleelka ku yeeray. Isla markii ninkii aa la qabtay. Waxay ku tiri: "Ninka maxaad qabanaysaa?" "Aniga waan caafimaad qabay, hooyadii lacagun bay igu guranaysay, anigana waxaa la gaaray timeka aan nolosheeda ka tali lahay, because future aan rabaa, ilmaan rabaa, mustaqbal aan rabaa. Ninkaana aniga asiga ayaa isjecel, hooyadiina waxa ay ka talinaysa waxaa wax aniga bilaa future ii keenayo." Gabadhii Jibis iyo ninkiiba saasaa lagu soo xiray. Maxkamadii markii la geeyay waxaa caddaatay in Jibisba aysan cudur qabin ee hooyadeed ay lacag rabtay. Ninkii waxaa lagu xukumay xabsi daa'im.
Gabadhina way gashay iyadan ilaa iyo xabsi 10 sano ah, laakiin 10-ka sano maysan dhameysan, waayo dunidu waxay la yaabtay gabadhan waxa loo geystay, dhibka loo geystay, problemka loo geystay. Xabsiga 10-ka sano maysan dhameysan, ilaa iyo 7 sano markay ku jirto waa laga soo daa. Okay, aniga marka midda aan la yaabanahay waxay tahay oo qisadan aan kala yaabanahay, even xitaa haddii ay dhacdo in hooyadeed uu dilay, nin hooyadeed dilaa, wallaahi kolley diinta horta waa nasteexo, islaamnimadana waa wax qaali ah, islaamnimadana waa wax muhiim ah. Maasha Allah, Ilaah islaamnimada hanagu dilo. Qofka markuusan iimaan lahayn waxyaabo fara badan oo haminaa. Waan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo waxyaaba aysan qabin dhahay waan qabnaa, si lacag loo siiyo oo gargaar loo siiyo. Aan kuu sheego cudurka oo maxay la dalbanayo, soo ma ogid dad maanta kumanaan la xanuunsan oo hosbitaalo kula jiro, kumanaan inay qabri u galeen. Soo marka Ilaahay iimaanka noo sugo ee wax kasta iimaanka waaye. Saasee marka Jibis 7dii sano xabsi markay kusoo dhamaysatay banaan kusoo baxday. Ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'im because ninka dilka ayuu geystay. Jibisna waxaa loogu gargaaray oo dadka ay ugu gargaareen ay ugu naxeen waxay tahay in iyada ilaa iyo 9 sanadood been, yani nolosheeda ay ku jirtay been ay ku dhex jirtay, yacni nolol khiyaali ah oo aanaba jirinba. Qisada Jibis intaasay ku dhan tahay, qisada way dheer tahay, laakiin inta ugu muhiimsan inooga soo bixiyey. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin insha Allahu. Channelka waa fiirsataan, waa iska baxdaan, like-ta iska reebana walaalayaal, waxba idinka maahane. Commenti ducaa dhiirigelinin iyo reeb insha Allah. Dhammaantiin waa idin jecla, dhammaantiin waxaan idin leeyahay one love. Hala share gareeyo meelaha lagu share gareeyo, qof kasta qofkii ra'yi qabo iyo ducay tali tusaale comment ay igu reebo. Qofka su-aal qaban insha Allah commentiga ha igu reebo, ama Instagramka iyo Facebooka meesha ku qoran insha Allah ha igu soo diro qofka su-aal qabo. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin dhammaantiin waxaa.